Qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waxgaradka ka soo jeeda mid ka mid ah beelaha Somaliland oo maanta luuqad adag kula hadlay madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu baaqay inuu joojiyo furista ururada oo hore xukuumadda ay u sheegtay in ururadu ay furan yihiin, islamarkaasina ay ku kala qaybsameen xildhibaanada golaha wakiilada. Madax dhaqameedkan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in haddii madaxweynuhu ku dhiirado inuu furo ururada ay keeni karto dalkana uu geli karo xasilooni darro. Waa siday hadalka u dhigeen.
Waxaan leeyahay madaxweynahan ugu horraysiinayaa, madaxweyne, caqligii 60kii maanta iib geli maayo. Caqligii 60kii maanta iib geli maayo. Cid kaa yeelaysa boqortooyo inaad maanta ka dhigato Somalilandna cid kaa yeelaysaa ma jirto. Haddii cid boqortooyo sheeganaysana annagaa sheegan lahayn, laakiin waanay soconayn maanta.
Abtoo Muuse, waxaan ku leeyahay 94kii markii madaxweyneha Ina Cigaal dalka madaxweynaha ka ahaa, dhibaatadii ka dhacday odoo wasiirka daakhiliga aday naanaysu kugu raacday, inkastoo tidhaahdo waa layga sameeyey. Maanta madaxweynaad tahay, bal maanta iyo magaxuma kaa raacay. Abti, intaas horta abtinimo kuu leeyahay.
Qodobka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweynaad tahay, 5 sannadood baa lagu doortay, sannad xaalaa baa ku hadhay. Inta ku hadhay cimriga inta kaaga hadhay ceeb ha ku sabootoyin. Waxaan kaloo ku leeyahay weliba dhidar xabaaloqodaa qudhan buu uga dhaadhacaa. Haddaad halkaa ku suusta qudhan baad uga dhaadhici doontaa. Madaxweyne, intaasaan kaaga tegaya. Doorashada sideedii ku qabo, dastuurkana ha ku hor ciyaarin. Halkuu ninkii ka lahaa jeel baad ku ciyaar, dastuurkii baad ku hor ciyaaraysaa adiguna. Intaasaan ku leeyahay.
Ninka meesha jooga ee kudayga wada ee kororsiimada doonaya ee ka ambaday dariiqu u mari lahaa, waxaannu leenahay ee sidaa doonta yeel, ku odhan mayno waxaa daa maanta yeel, ku soco, ku soco, waxaad ka heshana waxba ha naga siinin isaga. Intaas baan leeyahay. Waxaa kaloo aan ku darayaa 94kii